Kulanti wacan wanaagsan daawadayaashaada qiimaha iyo qadarinta madalahantiinba. Halkani waa laanta afka Soomaaliga ETV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah ama wareysi gaar ah oona guud ahaan baanu la yeelanayno Mudane Awal Maxamed, madaxa xafiiska hal abuurka iyo weliba tiknolojiyadda ee maamulka magaalada tan Addis Ababa. Wareysigaas oo guud ahaanba ku saabsan barnaamijka Digital Ethiopia ama qorshaha barnaamijka Digital Ethiopia ee sanada 2015-ka ama barnaamijka qorshaha Digital Ethiopia iyo weliba hirgelintiisa. Mudane, kusoo dhawow wareysigan gaarka eenu kula yeelanayno. Marka hore, haddaan nahay bahda laanta afka Soomaaliga iyo TV, waxaanu kaaga mahad celinaynaa waktigaaga gaarka ee aadna siisay iyo weliba waktiga aada noo hortay. Ugu horeyn, bal waxaad warbixin guud naga siisaa barnaamijkan Digital Ethiopia, faa'iidooyinkiisa, faahfaahin bal guud naga sii iyo weliba guud ahaanba ujeedada.
Waa sax, waay, waan dhowahay. Kolley waxaan odhan lahaa laba qodob oo muhiim ah intaan u gudagelin. Runtii anigu aad baan idinku mahad celinayaa inaad ii timaadaan ood iga wareysataan shaqooyinka siba digitalizationka, fikirku muxuu yahay, maqsadkiisu, faa'iidada laga rajaynayo in laga hirgeliyo wuxuu yahay, inaan waraysi aan idinla yeesho. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Intaan laakiin aan u gudagelin ka hor, in yaroo araara ayaan ku yar darsanayaa. Kolley horta se la wada ogsoon yahay, dalkeenna wuxuu ku jiraa isbeddel xawli ah. Bini aadmaha nolol maalmeedkiisu wuxuu ku xidhan yahay uu xidhiidh toogan la leeyahay horumarka iyo isbeddelkan ka hana qaaday dalkeenna iyo deegaanka iyo maamul magaaladaba. Horumarkan siiba bulshada iyo maamulka suuban sidii looga hirgelin lahaa deegaanka iyo ismaamulka iyo dalba ayaa la isla qaatay. Muhiimaddu la rabay muxuu yahay? Kolley isbeddelkan ka hana qaaday deegaankeena wuxuu horseedayaa digitalizationka. Marka digitalizationka marka la leeyahay waa fikir aad iyo aad u habboon, waa casri ama waa teknolojiyad casri ah oo la isticmaalayo adeeg hufan wey iyo hirgelinta fikiro la jaan qaadi kara isbeddelkan ka hana qaaday deegaanka. Markaan guud ahaan aan egno horumarkan ka hana qaaday, qayb waa dhinaca bulshada, horumarinta bulshada. Qaybta labaadi waa horumarinta dhaqaalaha iyo horumarinta siyaasadda. Dhammaan marka la isku wada daro horumarkan ka hana qaaday deegaankeenna, almuhim iyo dalkeennaba, almuhim maqsadka weyni waa sidii kalsooni ay bulshadu inoogu lahaan lahayd wey. Iyadana maxaa doorka weyn u leh? Siba smart city, waa magaalooyin casri ah qaabkii loo abuuri lahaa falowgeediyaa lagu jiraa. Markaan intaa aan yidhaahdo araar, kolley maxaan soo marnay waqti fara badan, ilaa dhowr qarni ayaan soo marnay. Qarnigii dhagax lagu dagaalamayey ee la odhan jiray Stone Age-ka waa laga soo gudbay. Qarnigii reer guuraaga ayaa ku xigay oo laab iyo qaynso la isticmaalayay, tiina waa laga soo gudbay. Qarnigii beeraha ayaa markaa ku xigay oo min qarnigii 10aad ilaa 14aad, 15aad ah. Kadib maxaa loo gudbay? Qarnigii warshadaha ama Iron Age baa la yidhaha, oo qarnigii 15aad iyo 16aad ahaa. Kadib maxaa loo gudbay? Qarnigii teknolojiyadda oo qarnigii 19aad ah, tiina waa laga soo gudbay. Qarnigii isgaadhsiinta, information communication technology. Labadu maxay kala duwan yihiin? Mid waa qalabyo gaar u kala yaala oo la kala isticmaalayay bay ahaayeen kan, laakiin information communicationkii baa ku isgaadhsiintii baa kusoo biirtay. Sababtaas la yidhi information communication technology. Markan iminka u dambaysana, qarnigan iminka aanu joogno waa qarnigii garaadka macmalka ah imika waqti xaadirkan aanu joogno ku jira, AI, artificial intelligence. Marka qarniyaashii hore een soo maray kamaanu faa'iidaysan. Imika tusaale ahaan haddaan soo qaadno qarniga warshadeynta, Kamaana faa'iidaysan oo waan daawanaynay, dagaal baa lagu jiray Africa oo dhan qarniga 16aad. Qarniga information technology-gana saas lagu kamaana faa'iidaysan oo mashquul iyaanu ku jirnay annagaa gudaha in nala kala saarsaara iyo sheekooyin kale aanu ku jirnay. Marka qarnigan information communication technology-gana saas leeg. Marka dowladda dalku maxay isla qaateen? Ma sidii qarniyaashii hore inaan daawanno oon horumarkan ka hana qaaday adduunka aan annagu aan iska daawanno miyay habboon tahay, mise inaan door aan ku yeelano? Garaadka macmalka waa in aan door weyn aanu ka yeelano. Waad ogeyd daraa toole, shalay toole maxaan dhamaynay expogii laga hirgeliyey, ilaa 1500 oo drone yaa cirka de waa Africa oo markii ugu horreysay wax lagu qabto. Expogana waxaa lagu soo jeedinayey garaadka macmalka oo fikirro fara badan oo fikirkaaga markaad u dhiibtid kuu faahfaahinaya ujeedka, ood markaad shaqo yar aad u dhiibtid shaqooyin fara badan kuu qabanaya. Marka Etoobiya waxaa lagu sameeyey, dalkeena lagu sameeyey. Marka door weyn iyaga ku leeyahay bay ka dhigan tahay garaadka macmalku horumarkan ka hana qaaday dalkeena iyo deegaankeenaba. Kolley dalkeennu maxay bilaabeen baa istaraatiijiyad guud oo hami gaara la siiyey xagga digitalizationka. Kacaankan warshadaha afaraad baa loo saaray. Imika waxaan ku jirnaa kacaankii warshadaha afaraad ayaan imkaan ku jirnaa. Kacaankaay waa 3 sano soo socday. Imika waliba tan imika sanadkan waa Digital Ethiopia 2025 ayaa mudnaanta la siiyey in ay Ethiopia u noqoto. Maxaa la daahfuray in Ethiopia ay u noqoto Africa meesha xagga guriga ama hooyiga digitalizationka. Taasaa markaa ka dhiftay. Marka markii kaa la sameynayey maxaa lagu saleeyey bay ahayd magaalooyinka casriga ah.
Mudane, aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha kale aan ku weydiinaya ayaa waxa ay tahay, waxaad faahfaahin guud naga siisaa guud ahaanba waa sidee ama waa maxay smart city? Bal faahfaahin naga sii qeybaha uu ka kooban yahay smart city, ujeedooyinkiisa iyo weliba faa'iidooyinkiisa.
Fikirkan magaaladan smart cityga la yidhaahdo waa normally waa caqli wax lagu soo darayo, fikir gaar ah si bulshadu wax uga faa'iidaystaan loogu soo darayo, ama waa magaalo ruux leh oo naf leh oo adeeg walba ay qaadanayaan, vibrant city ruux leh oo aan la seexanayn oo 24-ka saacadood adeeg la heli karo oo habeenkii adeeg la heli karo in la abuuro, dhaqaaluhuna kobcaya. Marka qaabkee loo qaban karaa yaa la isla qaatay. Marka waxaa la adeegsanayaa bay ka dhigan tahay teknolojiyada casriga. Maqsadkuna muxuu yahay? Si kor loogu qaadi lahaa nolosha bini aadanka. Nolosha bini aadanka siday awal noolaayeen maaha in kor loo qaado. Oo de waad aragteen Maraykanka la sameeyey, corridorada laga hirgeliyay Addis Ababa, mar walba qaabka loo sameeyey say bulshadu uga faa'iidaysato, doorkay ku leeyihiin bulshadu mid walba xaggaasay ka muuqataan. Ta kalena in xidhiidhyo loo sameeyo, adeegyo aad ku helaysid adigoo dariiqii maraya, smart polio oo dadku charge garaysanaysid ood adeeg walba meesha aad kaga helaysid adigoo dariiqii maraya. Marka jawi magaalo oo mustaqbal leh qaabkii loo dhisi lahaa wey waxaa la rabaa, bulshaduna say uga faa'iidaysan lahayd, farxadday ku abuurayso horumarkan ka hana qaaday maamul magaalada iyo heer dalba, say bulshadu uga faa'iidaysan lahayd falowgeed wey. Ujeedka guud ee smart citygu waa afar ujeeduu leeyahay. Ujeeddada u horeysaay waa horumarinta adeega guud ee bulsho ay dowladdu bixiso, qaabkii loo horumarin lahaa adeega guud ee dowladdu ay bixiso. Maxaa ka mid ah adeega gaadiidka? Maxaa ka mid ah adeega maamulka suuban iyo digitalizationka oo e-governmentkii meeshuu soo galayo? Maxaa ka mid ah adeega tamarta, adeega biyaha, adeega qashinka soo loo maareyn lahaa magaalooyinka, adeega caafimaadka, adeega waxbarashada iyo wixii la halmaala? Marka adeegyaday ay bulshadu ay ka helayso dowladdu si loo hufin lahaa falowgeed way maqsadka koowaadi. Ujeeddada labaadi maxay tahay? Kobcinta ka qaybgalka iyo baadqabka bulshada, inay Kow, ay aanu kobcino bulshadu si ay uga qaybgeli lahaayeen horumarkan ka hana qaaday dalkeena iyo baadqabkooga. Awal waddooyinka marka la marayo, dameerkuna xaggaan buu marayey, dadkuna xaggaan buu lugta ku marayey, gaadiidkuna xaggaan buu ku marayey. Iminka laakiin waa la kala saaray. Meel walboon tegno, sharcigii 30 30 40-ka ayaa laga hirgeliyey, in 30% uu noqdo dhul cagaaran, 30%-ka kale uu noqdo kaabayaashii dhaqaalaha, 40%-ka soo hadhayna uu noqdo dhismo. Marka maxay noqonaysaa? Magaalo lagu noolaan karo, viable, magaalo lagu noolaan karo, ay bulshadu ay ku noolaan karto. Ta saddexaadi, yareynta saameynta deegaanka, environmental impactka ka imanaya in iyadana la yareeyo. Mashruuc ayaa mar dhow laga hirgeliyey, mashruuca horumarinta webiyada, waad ogtay. Taasi maxay naga anfacaysaa? Addis Ababa maxay leedahay ilaa 100 iyo jarjar webiyo oo magaalada dhex socda. Qashinkii oo dhan, foosaskii, wixii oo dhan xaggaas lagu sii wada di'ay. Dariiqa magaalada maxay noqotay? Qashin meel lagu soo wada ururiyo, qarmuunkeeda dadku maba noolaan karayn. Dadkii cudurro fara badan iyagoo meesha ku nool iyo haddana cudurro fara badan ay ka qaadayeen. Laakiin imika wixiina waa la maareeyey oo waa la hagaajiyey. Taasina maxay naga anfacday? In ay magaaladu ay noqoto magaalo lagu noolaan karo oo iyadana faa'iido leh. Qodobka kale, horumarinta dhaqaalaha, waa horumarinta bulshada iyo dhaqan dhaqaale in iyadana la horumariyo, siday bulshada uga faa'iidaystaan xagga imkasan telebirtan aan isticmaalo deegaanka maxaan ku isticmaalaynay e-birtii, in de wax la fudaydiyo oo dhaqaale dhaqdhaqaaqani dadka bulshada muxuu keenayaa faa'iidooyin aad u fara badan. Magaalooyinka casriga ah maxay leeyihiin? Lix tiirar istiraatiijiyadeed ayay leeyihiin. Tiirka u horeeya waa smart government ama waa maamul casri ah si loo sameyn lahaa. Awal maamulku dulsaar buu ku ahaa shacabka, laakiin iminka maxaa loo baahan yahay? In uu adeega yahay qofka bulshada uu adeega yahay, oo adeeg walba bulshadu yimaado adeeg hufan oo cadaalad ku salaysan inuu noqdahay. Waa laba arrimood oo muhiima. Inuu adeegu hufnaado keliya hata faa'iido ma laha, cadaaladna waa inuu ku salaysnaadaa. Adeeg walboo la bixinayo ee bulshada la siinaya muxuu noqonayaa? Adeeg hufan oo cadaalad ku salaysan, oon dadkaan la kala sarraysiinayn, oon nin jeclaysi meesha unan ku jirin, oon loo kala eexanayn, eex iyo nin jeclaysi labadaba in meesha aynan ku jirin. Adeegaay ay bulshadu ay doonayso inay bulshada ay u qabato, bulshadii u adeegayso, maqsadkiisu muxuu yahay? In la xaqiijiyo cadcadaani, isla xisaabtan iyo adeeg hufan. Waa saddex arrimood weeye. Ta horeysaay waa in cadcadaani meeshuu jiri karaa oo wax la qarqariyaay unan meesha una soo gelin. Ta labaadi, isla xisaabtan. Adeeg walba lagu dhiibaay waa in lagula xisaabtami karaa: xaggeed marisay mashruuci intaa saasaas ahaa, xaggeed geysay? Isla xisaabtan meeshii waa inuu jiri karaa. Qodobka saddexaadina waa adeeg hufan oo cadaalad ku salaysan. Gebigeedu waaba intaa ma dhaafayso. Tusaale ahaan waxaan soo qaadan karaa adeeg bixinta, adeegyada ay dowladdu ay bixiso ayaa ka mid ah. Adeegyada iyo xidhiidhka ay la leedahay bulshada. Imika maxaa la bilaabay? Adeega in la yidhaahdo ruuxa isagoo gurigiisa jooga inuu adeegu helo. Ha, tusaale ahaan maxaa tusaalaha laga soo qaatay? Azerbaijan iyo India. Iyo dee India maxaa ku nool? 1.3 bilyan oo qof, waa aad u fara badan. Dadkaasoo dhan waxaad rajeynaysaa inay xafiiska ugu yimaadaan? Mar raba awoodayaan inay xafiis yimaadaan? Macquul ma aha. Marka sida saxdahay in adeega guriga loogu geeyo oo online ay adeega ku helaan ayaa la rabaa. Qodobka labaadi waa smart economy ama dhaqaale casri ah. Dhaqaalaha casriguna waa arrin, waa halbowlaha ayaa la odhan karaa smart city ama magaalo casri ah lagu dhisi karo. Iyadeedana maqsadkeedu muxuu yahay? In dhaqaale loo dhan yahay la abuuro. Waad ogeyd markii hore dad yarba wax ka faa'iidaysanayay. Dabaqyadan imika Addis Ababa laga dhiso kale imika haddii lasoo qaato, dee baan baa fangareynayay oo dad yar buu fangareynayay.
Laakiin iminka dhaqaalaha waa in dhammaan waa loo siman yahay oo bulshadoo dhan deegaanka ku nool, dalka ku nool ay ka faa'iidaysan karto falowgeed waa in la galo. Waxaa ka mid ah nidaamka adeega ganacsiga oo isagu mar dhow uu laga hirgeliyey dalkeenna, nidaamka maaliyadda oo iyadana la casriyeeyey oo heer dal shaqo weyn iyadana aada looga qabtay. Isaguna shaqooyinkaa la qabtay kolley iyadoo lagu saleeyey garaadka macmalka, in cid walba transactionkay samaynayso iyadana la ogaado siday u baxayaan, si sharciyeysan inuu noqdo. Maxaa la yidhahdaane, dollarkii dibadda iyo gudaha la kala odhanayay la kala saarayay in isku meel keliyaata uu qiimuhu oo market free uu noqdo, meel keliyaata go'aan lagaga qaato, in iyadana shaqooyinka ayaa la qabtay. Ta kale waa smart mobility, isu socodka oo la casriyeeyay iyaduna. Iyaduna maxay faa'iido ay ku leedahay? In bulshadu ay hadda dad iyo duunyaba isu socodkiisu waa inuu fududaadaa, iyo badeecadahaba, bulshadu iyo shacabku iyo badeecaduhuba waa in isu socodku uu fududaado. Transportationyo fara badan ayaa markaa xaggaa laga isticmaalay ka dhigan tahay. Waxaa ka mid ah in nidaamka adeegyada korontada iyo gaadiidka korontada ku shaqeeya in iyagana aad loo isticmaalo. Maareynta trafikada oo iyadana dhib weyn iyo saameyn weyn kule siiba magaalooyinka. Maxaa kaloo ka mid ah goobaha gaadiidka la dhigto oo kale, parkinga, iyaduna in smart noqoto ood adeegga markaad qaadanaysid aad toos 10 riyaal baa la bixiyaa baan umalay saacaddii, kaarkaad dhigaysaa wixii markaa muxuu noqonayaa wax fudud moogti, isu socodkana uu fudaydinaya, door weynna uu ku leeyahay. Qodobka kale isaguna muhiimkahi waa deegaanka ama environmental, smart environment, oo waa deegaan casri ah oo iyaduna saameyn weyn ku leh shaqooyinkan iminka aan ka dhawaajinayo oo mashruucii aan haddeer aan kuu sheegay oo kale uu ka mid yahay ee laga hirgeliyey tusaale webiyada ee laga hirgeliyey Addis Ababa. Maxaa kaloo ka mid ah qashinka qaabkii loo maareyn lahaa, iyaduna waa qodob aada u muhiima. Ilaalinta maxaa ka mid ah hawada ama cimilada, air pollution siduun u dhicin. Maxaa ka mid ah tayada biyaha iyo tamarta, weliba tamar la cusboonaysiin karo, renewable energy yaa mudnaanta la siinayaa. Shidaalkii wixii in laga gudbo oo tamar la cusboonaysiin karo oo air pollutionkii iyadana laga saxo. Iyo kaabayaasha cagaaran. Iminka dadku maxaa mudnaanta ay siiyaan? Kaabayaasha dhaqaalaha keliyaata. Kaabayaasha cagaaranna waa qodob aada u muhiima. Cagaarku waa magaalooyinka muhiim u ah, waa meeshii aan ka neefsanaynay, waa sanbabadii wey. Haddii meeshooda sideeda loo ilaalin waayo, iyadana dhibteeday leedahay. Qodobka kale ee shanaadi waa smart living ama nolol casri ah inay dadkii ku noolaan say ugu noolaan karaan. Taana maxaa la heli karaa? In dhammaan bulshadu ay shaqooyinkan la qabanayo ay ka faa'iidaysato. Tayada xarumaha caafimaadka oo iyadana la tayeeyo. Tayada xarumaha waxbarasho waa halbowle weeye, iyadana in la tayeeyo oo waxbarasho ku habboon oo jiilka cusub ee iminka soo socda ay faham badan ay ku yeeshaan waa in la abuuri karaa. Maxaa kaloo ka mid ah guriyeynta. Awal dee Addis Ababadan xitaa aan joogno maanta, dee guryihii ka dhisnaa waad ogtay. Qaabkii nadaafadda loo isticmaal, iminka dee condominiumyaa loo dhisay, apartmentyaa loo dhisay, biyihii aad baa loo isticmaalayaa. Marka bulshadu noloshii markii hore ay ku noolayd nolol dhaanta, sababtaasaa loo yidhi smart living, nolol dhaanta tii hore inay ku noolaadaan iyo badqabkooga in mudnaanta la siiyo, iyaduna waa qodob aada muhiima. Public safety, badbaadada bulshada Iyo dhaqankaba xaggaas soo galaya, nolol casri ah si bulshadu igu noolaan lahayd. Qodobka ugu dambeeya ee lixaad ee iyaduna laakiin aadka ugu muhiimadda badan leh waa smart people, waa bulsho casriya in la abuuri lahaa. Shaqadaa dhan een haddeeran kasoo dhawaajinayay, sababta loo sameynayay maxay tahay? Inay bulshadu ay ka faa'iidaysato. Waa inuu kobco garaadkooga, markaa bulshadu ay fahmaan lahaansho meesha weynay jiri kartaa, ay ilaashadaan horumarkan ka hana qaaday. Bulshadu haddayn fahamsanayn inay iyadu ay leedahay, iyaduna dhibteeda leedahay. Maxaa ka mid ah digital literacy, aqoonta digitalka, in iyaguna ay ka faa'iidaystaan xagga Ethio Coderska, tababaradii la bixinayay inay ka faa'iidaysto bulshadu, iyaduna door weyn iyay leedahay. Ilaa afar tababaraa lagu bixinayaa. Waa asaaska programminga ama qaabka barnaamijyada loo sameeyo. Ka labaadi waa asaaska isaguna system analysiska ee datada lagu hagaajiyo. Ka iyadana waan ka dhawaajin doonaa marka dambe. Qodobkan kale ay smart peopleka ay bulshadu si uga faa'iidaysan lahayd aan rabno, horta bulshadani waa in ay ogaadaan shaqadan la qabanaya in iyaga loo qabanayo. Lahaanshihii markaa waa inuu ku beermi karaa. Haddii meeshii lahaansha aynan jirin, iyaduna dhibteeda leedahay. Ta labaadna ka qaybgal shaqooyinkan la qabanaya, fursado shaqa abuuru sameynaya. Shaqa abuurka inaan ka qayb galno inbaa dee lagu xaqiijin karaa iyadana lahaanshihii. Markuu xoogu kaa galo, uu maal uu kaa galo, wixii lahaanshihii baa imanaya. Marka inaan anaguna doorka aan door weyn aan ku yeelano waa lagama maarmaan. Marka intaan kaga gudbo tiirashii magaalooyinka casriga ah, aan u gudbo xaggan barnaamijkan Ethio Coderska. Saan haddeer aan uga dhawaajiyey, waa asaaska programminga ama barnaamijyada ayaa uga horeeya, oo iyo isagu in muddo ah soo socday. Imaaraadka ayaan ka helay bay ahayd tababarka ilaa 5 milyan oo Etoobiyaan ah inay ka faa'iidaystaan oo dhaqaalo weyn soo celin doona, soo xereyn doona. Dhaqaalaha maxaa ugu horeeya? In imika Hindiya maxaa lagu yaqaanaa dhaqaalaha weyn ay soo geliyaan waa dadka xaggan jooga ee dibadaha softwarada u sameeya wey. Annagu markaa maxaa nahay? Human intensive, dad fara badan oo aqoon iyo maskax iyo garaad leh iyaa buuxa. Marka haddii tababar yaray iminka qaataan, adduunka oo dhan bay qabsan karaan. Markaas sababta taasaa sababtay shirkado fara badan baa imika Kogal, imika shirkad la yidhahdo international ayaa yimid oo yidhi 300 oo ruux baan rabaa oo waxaan soo dhameeyey. Marka tababar yar bay ugu dari doonaan iyagu. Markay ugu daraan, maxay samaynayaan? In xagga lagu develop gareeyo in house, markaa ay dibadda ay u diraan, oo dakhli dee ilaa lacag aad fara badan ayaa kasoo galaya. Aasaaska garaadka macmalka isaguna waa aad bay muhiim u yahay. Artificial intelligence-ga inay bulshada ay qaadato ayaan ku boorinayaa. Maxaa kaloo ka mid ah aasaaska xog ururinta, qaabka xogta loo ururiyo, data analysis-ka. Maxaa ka mid ah aasaaska Android-ka, iyadana si mobilada softwareadan yaryar lagu sameeyo qaabkii looga hirgelin lahaa wey. Marka way fudud yihiin. Muxuu qaadanayaa? Min 5 ilaa 6 toddobaad buu qaadanaya tababarku. Ka ugu badan ilaa 8 toddobaad buu qaataa Androidka iyo fundamental programmingu. Haddii barnaamijyada ay dhalintu ay qaadato, waxaan rajeynayaa in isbeddel weyn ay kala kulmi doonaan xagga aqoontooda iyo wax soo saarkooga iyo dhaqaalahoogaba, saddexdaba, aqoontooda, wax soo saarka iyo dhaqaalahaba, saddexdaba inay faa'iidooyin fara badan u keenayaan rajeynayaa. Intaasaan odhan lahaa. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Haddii aan ku daro aqoonsigan digitalka, mudane, waxaynu wada ogsoonahay in guud ahaan, maxaan ku raday, maalmihii lasoo dhaafay magaalada tan Addis Ababa waxaa ka socday shirka lagu soo bandhigaya teknolojiyadda oo loogu magac daray Digital Ethiopia 2015-ka. Maxaa lagu soo bandhigay? Maxayse Ethiopia, maxaan ku raday, dunida usoo bandhigtay? Heer nooca ayeyse Ethiopia ay ka gaadhay guud ahaan arrimaha dhanka teknolojiyadda?
Waay, kolley expogii u dambeeyey, carwadii bandhigii teknolojiyadda ahayd, maxay ahayd carwadii ugu horreysay ee Africa sanadka loogu qabto oo adduun weynahoo dhan ay kasoo qayb galaan. Waad ogeyd shaqooyinkii la qabtay, siiba xagga garaadka macmalka ah. Maxaa la sameeyey awalde? Maxaa la garanayay garaad macmal ah?
Oy dad kale inoo soo sameeyaan mid, laakiin dalkeena lagu sameeyey yaa meesha lagu soo bandhigay, laba iyo saddex oo kuwaa kale xitaa ka aqoon badan oo wax badan ka bedelaya nolosha bini aadanka, nolol maalmeedka bini aadanka wax badan ka bedelaya. Maxay ahayd maqsadka guudi? Muxuu ahaa? In Africa inay awoodeyso, ay door ay ku yeelato, sidaan haddeer aan uga dhawaajinayay markaan araarta aan hordhaca yar aan sheegayay, in aan noqon dad daawanaya horumarkan ama waqtigan xaadirkan artificial intelligence-ga, dad fadhiya oo daawanaya inaan noqon, oon dad ka faa'iidaysta aan noqono iyuu tusayey. Talabaadna, fikirka ay naga haystaan inaan mashaqaysta aanu nahay, teknolojiyadda aanu isticmaali karayn, in teknolojiyadda aanu ka baqno, fikirka ay naga haystaan yaanu jebinay. Oo maxaanu tusnay? In awood uu deegaanku uu leeyahay, dalku inuu leeyahay awood uu shaqooyin ku qabsan karo. Taasina door weyn ayay ku leedahay. Ta saddexaadna, dhalin fara badan ayaa soo baxay oo karti leh oo aqoon leh oo dhaqaalaha iyo horumarinta bulshada iyo caafimaadka iyo meel walba sektarada kala duwan ka wada shaqayn kara. Iyaduna markaa maxaa lagu fahmay? In awood fara badan uu deegaanku uu dalku uu leeyahay. Dalkeena Etoobiya kolley se la wada ogsoon yahay, siiba 50 ilaa 60 sane ee dambe maxaa ka hana qaaday teknolojiyaddan casriga ah inaan Africa aan noqono hormuud, tusaale lagu dayan karo, ay dalal kale Africa ay ku dayan karaan inaan noqono. Taasina teknolojiyaddu ma aha, waa wax la arki karo wey, waa horumar la arki karo oo door weyn ku leh. Marka kow, maxay jebisay fikirkii ahaa teknolojiyadda Afrikaaniinta kuma samaysan karaan ahayd. Laba, maxay tusaale u noqotay in dalka Etoobiya horumarkuu gaadhay xagga digitalizationka, inuu de iyagu ay samaystaan garaad macmal ah oo annaga inoo gaar ah, oo de luuqadihiinni ku hadlaya oo dhibteenna waaqicigee taagan xal u raadin kara.
Ugu dambeyn, mudane, maxay tahay fariinta aad halkan ka dirayso ee ku aadan wacyiga bulshada ee ku aadan teknolojiyadda iyo weliba dunida casriga? Mudane, aad baad u mahadsan tahay maadaama waqtigaaga aadna siisay, wareysigan gaarka aadna siisay. Intaas ayaan kusoo afmeerina. Waa hagaag, daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan, idil ahaantiinba barnaamijkii ama wareysigii gaarka ahay dhinacyada badan taabanayay ee ku saabsan teknolojiyadda ama barnaamijka Digital Ethiopia eenu la yeelanay mudane Awal Maxamed, madaxa xafiiska hal abuurka iyo weliba teknolojiyadda ee maamulka magaalada tan Addis Ababa. Intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijka. Waxaa si toosa idinkula socodsiinayey anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi. Qaybta duubista waxaa iga hagayey saaxiibkay Antena iyo weliba saaxiibkay Samara. Intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa, sidaas iyo nabadgelyo.